Dhammaan waxaan salaamhayaa xukuumadda, culimaa udiinka Puntland, bulshada qaybaheeda kala duwan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, xafladdan waxay ku saabsan tahay xoolo lagu wareejinayo xukuumadda iyo culimaa udiinka Puntland, wasiirada, wasiirra ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha Cabdulaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Cali Yuusuf Cali, wasiirka caafimaadka Doctor Cali Cabdulaahi, maayirka degmada Garoowe Siciid, culimaa udiinka dhammaan. Saaka waxaan halkan ku wareejinaynaa ari 450 neef ah oo 85% ari dhalahaya uu yahay, 15-ka kalena rima yar ay yihiin. Ayaannu waxaan rabnaa inaannu ku wareejinno xukuumadda iyo culumaa udiinka arigaas oo ay maalgeliyeen Camuud Foundation. Waad garanaysaan oo waxtar badan ummadda Soomaaliyeed u leh ayaa ku deeqday, waxaana fuliyey Reer Horn Africa oo hadda goobtan aynu taagannahay hadda ka hor, wiig ka hor, aynu xoolo badan oo 900 ah ay ku wareejisay. Waxaannu u taagannahay annagu haddaan Reer Horn Africa nahay cid kasta oo kaalmaynaysa dadweynaha Puntland oo dhibaatooyinku ay soo wajaheen inaannu u fududayno sidii aannu u fulin lahayn oo u gaarsiin lahayn. Waxaan hadalka kaga bahayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo walaalkay Cabdiwahaab Cige Axmed, waa wakiilka hay'adda Camuud Foundation ee Geeska Afrika oo ah hay'adda ku deeqday xoolahan maalgelisay.
Salaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalkay Xuseen. Marka hore, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca hay'adda Camuud Foundation, waxaan halka ka salaamayaa wasiirada qiimaha badan leh ee maaragtay na soo ixtiraamay, waqtiga oo qaaligaana noo soo huray: wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka, wasiirka caafimaadka iyo sidoo kale duqa magaalada Garoowe iyo sidoo kale culimadiinka sharafta leh ee maaragtay lajnada u taagan maaragtay taakulaynta dadka ku tabaaloobay ama ay ku dhacday duufaantii bariga deegaamada Puntland. Runtii aad iyo aad baad u salaaman tihiin. Runtii annaga sida caadada noo ahayd asalba waa ka qayb qaadashada iyadii aafooyinka dabiiciga ah ee ku dhaca ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan uunbaa maantana aan idinku wareejinaynaa, idinkoo ah isku dhan shacab iyo maaragtay xukuumadba. Waan idinka mahad celinaynaa la wareegiina aad nagala wareegeysaan hantidii ay ku soo deeqeen maaragtay walaalaha hay'adda Camuud Foundation. Waa yar saxayaa, jaamacadda Camuud iyo way kala duwan yihiin. Camuud Foundation. Camuud Foundation waa organisation ka howlgala Geeska Afrika oo dhan, meelaha ay dadka ay ku hadla luqadda Soomaaliga ay degaan oo dhan. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa walaalaha iyaga hay'adda Read Horn Africa, Horn of Africa, oo ah hay'adda nagala qayb qaadatay fulinta Puntland lahayd. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa runtii. Waxaan rajaynayaa in aan waa bilow, marar badanna inaan isku soo noqon doono haddii Rabbi raalli ka noqdo. Ixtiraamkiina iyo maaragtay qiimaha aad u leedihiin bulshadiinana waan idinku hambalyeynaya runtii. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Goob wanaagsan iyo wax wanaagsan oo wax khayr aan isugu nimi. Keliya waxaan u hollada uun inaan raahdo, muxuu ahaa, Awdal iyo Camuud Foundation ba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku guddoomaynaa. Laakiin kelmaddii guddiga iyo, muxuu ahaa, iyo Minhaaj oo ah, muxuu ahaa, associationka ama hay-adda iqaasada dhaqaabilsan oo hadda uuna kala joogo Sheekh Maxamed, waxaan rabaa in uu kelmaddiisa ka yiraahdo wasiir xigeenka Cali Yuusuf Cali Xoosh.
Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirku waa mahadsan yahay. Warar tiro badan oo hore u qaatay oo waxa weeye intaan anu cawrogafigaga dhigay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, maayarka caasimadda, culimmada oo Sheekh Maxamuud ka joogo, hay-adda Camuud Foundation oo mas-uuliyiin ka joogaan, Horno Reer Horn of Africa oo iyadana mas-uuliyad ka jooga, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa Camuud Foundation deeqdan maanta ay isla wadaan Red Horn of Africa oo ay soo gaarsiiyeen dadkii waagii dhaweyto hawsha yari gaadhay. Dhibaato ma ahayne, barwaaqana waa ka dambaysay oo wixii dhacay barwaaqaa ka dambaysay. Gurmadkaasi marar badan baan halkan haddan goobtaan maanta aynu taagannahay ku guddoonnay deeqo sidaasoo kale ah oo haddeer, muxuu aha, hay-adaha qaarkood Red of Africa ay ka mid ahayd kuwii keenay. Mana ahan markii keliya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahay iyagana dadkii la baxay iyo ciddii ka soo shaqaysay iyo cidda hadda safarrada u soo gashay iyo Ilaahay khayr ha ugu bedelo. Dadka la siiyey oo loogu kaalmeeyana Ilaahay ha u barakeeyo. Annaga laftiga iyagu qolyihii u taagnaa baan nahay. Hadda khayrka iyaga waa iska filaynaa, waajibna waa nagu ahayo. Haddee waa hawshayadii iyo shaqadayadii weeye. Haddii Ilaahidmo oo hadda wasiiradu xukuumadda ka socdaa goobjoog bay ka ahaayeen. Waxaana lagu wareejiyaa semberi culimmada Minhaaj oo hadda qaybtoodna ay soo socoto, qaybna Sheekh Maxamuud ka joogo. Waxaan filayaa kuwo horoo badanna way bixiyeen, kuwana hadda way joogaan, kuwo kalena waa la filayaa. Waxaanuna qiraynaa arrintaas inay dhammaan u gaadhay sidii ugu wanaagsanaa in loo fuliyey oo qaabkii ugu habboonaa oo cidii wax u fulin kadho inay loo fuliyey. Marka aad iyo aad baa intii keentana khayr Allaha siiyo, inta ku howlanna Allaha ku khayro. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Camuud waa Camuud Foundation, waa ururna waa tahay, si kalena macno kalena waa leedahay. Marka intaba waa eegaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Annaga laftiga iyagu hadda Horn of Africa la yidhi, waa meesha wax ka dhaceen, waa meeshii ugu dambeysay weeye, magacaa weeye magaceeda. Marka de gurmadka Soomaali gurmadkeedu waa sidaa meelay joogtaba. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horeyn Allah ayaa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala nicmooyinka badanoo inoo galay oo ay ka mid tahay nicmada aynu isugu naxariisanayno oo aynu isugu turayno oo aynu isugu naxayno. Ilaah baa ku mahadsan. Mahadcelinta Allah kadib, waxaan salaamayaa xukuumadda Puntland oo ay ka joogaan wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, wasiir ku-xigeenka amniga, maayirka magaalada Garoowe iyo mas-uuliyiinta kale oo dhan. Sidoo kale culimmada, odayaasha, hay-adda Camuud Foundation, hay-adda Read Horn of Africa iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan arigan lagula wareegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib, annagoo ah guddigii culimmada oo la shaqaynayay dowladda Puntland, kana tirsan islamarkaas guddigii sare ee dowladdu ay u magacowday taakulaynta dadkii dhibaatada ay ka soo gaadhay duufaanta, waxaanu halkan ka caddaynaynaa, annagoo ah mu'asasada Alminhaaj, inaanu la wareegnay Arigaas 450-ka neef ah, arigaasna waxaa nagu wareejisay oo maalgelisay mu'aasadda Camuud Foundation. Sidoo kale waxaa fuliyey hay-adda Read Horn of Africa oo iyadu ariga soo gaday, haddana gacanta ku haysay. Arigaas annagoo ah guddigaas culimmada mu'asasat Alminhaaj waanu la wareegnay saaka laga bilaabo. Haddii Ilaahay idmana waxaanu si dhaqsaa u geynaynaa insha Allahu tacaala meeshii loogu talagalay ariga in lagu qaybiyo oo arigii ka horreeyey lagu ururinayey. Sidii horey aanu u sheegnayna ee 15-ka bishaan ayaanu qaybinaynaa fayskii saddexaad oo ari qaybinta ahaa, haddii Ilaahay idmo marka la gaaro. Intaas waxaan ku darayaa, ugu horreyn waxaan mahad ballaaran u celinaynaa hay-adda Camuud oo runtii meel fog uga soo gurmatay dadka walaalahood ah oo dhibaatadii duufaantu ay gaadhay. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay idinka ajar siiyo wixii aad la baxdeen iyo cid allaale cidda hawsha idinkala qayb qaadatayba. Iyagana waxaan leenahay waxaad la baxdeen wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha idinku bedelo, waana idinka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dibad iyo gudaba, oo taakulayntaas ka qayb qaatay. Runtii taakulayn waxay ahayd yaab leh oo aan loo kala harin, oo muujisay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba inay yihiin dad qalbiga ka midaysan, dad isu naxariisanaya, dad isjecel, dad haddii dhinac ka mida dhibaato ay gaadho inta kalena ay isdegdega ugu gurmanayaan. Marka runtii dhacdadaasi inkastoo ay ahayd musiibo kooban, haddana faa'iidooyinka ay keentay iyo xikmadaha Ilaahay uu ka lahaa wax badan baa soo baxay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku muujiyey. Dhammaan ummaddii Soomaaliyeed oo hawshaa ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa, waana u ducaynaynaa. Ilaahayna ducadayada inuu u aqbalo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intaasaan kusoo gaabinaya, wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.